Dadweynaha ku dhaqan Boorama ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen khilaafka ka curtay golaha wakiilada Somaliland. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Sucaado Jaamac Qalinle oo ku sugan magaalada Boorama.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa aragti kala duwan ka dhiibtay khilaafka cirka isku sii shareeraya ee golaha wakiilada Somaliland, waxayna baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, ay ugu baaqeen inuu xaalada golaha wakiilada wax ka qabto. Dadweynihii kala duwanaa ee mikrofoonka la dhex marnay ayaa waxay yidhaahdeen:
Dabcan waxaan arkaa uun khilaaf ay xukuumaddu ka dambayso, waayo golaha wakiiladu markii hore wuxuu ahaa golo heshiisa oon khilaaf ka dhex dhici jirin, laakiin marka la eego sida ay u kala hadlayaan labada dhinac, waxaa muuqata inay xukuumaddu faragelin ku hayso, waayo waxaa la sheegay in shir qaar ka mid a xildhibaanada ay la galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirada xukuumadda. Taasina waa ku gef markay noqoto golaha wakiilada. Looma ogola inay la shiraan wasiir aan micno buuna samaynayn oo isagu ka awood badan yahay, waayo xildhibaanka waxaa soo doortay shacab.
Waxaan filayaa inay khilaafkaasi uu salka ku hayo xilka qaadistii laga qaaday guddoomiyayaasha ama guddoomiye ku-xigeenada, hoos loo dhigay awooddii ay ku lahaayeen golaha dhexdiisa. Taasna waxaa sabab u noqday markii ay ka hor yimaadeen guddoomiyihii iyaga ka sarreeyey ama guddoomiyaha oo ah ninka meesha ugu sarreeya, ay ka hor yimaadeen sharcigii oo isagu meesha keenay. Saa daraaddeed waxaan u arkaa inay muhiim tahay in hoos loo dhigo awooddooda. Sidaa daraaddeed markaa waxaan u malaynayaa inay xukuumaddu ka dambayso isku dhacan ka dhex taagan golaha baarlamaanka dhexdiisa.
Waxaan qabaa anigu in ay ka dambayso xukuumaddu qaska ka socda golaha baarlamaanka ee dabada ka riixayso, waayo waxaa la odhan karaa markii ay siyaasadda ay kaga dheeraysay xisbigani Waddani.
Baryahan dambe waa kan waa la haystaa gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa meesha isku haystaa. Marka sida wax loo wado gudoomiyuhu isaga horta waxaan qalad ku weyn saari lahaa gudoomiyaha meesha. Waxaan odhan lahaa ninkan meesha inuu iska daya isagoo khilaafka meesha ku dhex jira oo dadkii haystay dhibaatadiisa, in ku-xigeenkiisa loo magacaabo meeshan waa muhiim oo ninkaas meesha u wadi karaa.
Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.